Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Qonnay dumarkaad caawisad, qonnay ku soo caanbacdo, qonnay canabey ceeb la'aan, qonnay cimrigaagu hajiro. Qonnay dumarkaad caawisad, qonnay ku soo caanbacdo, qonnay canabey ceeb la'aan, qonnay cimrigaagu hajiro. Qonnay codcodiyo laben, qonnay caana midabkiilay, qonnay canab dawlay cadcad, qonnay subacay caanamal. Qonnay codcodiyo laben, qonnay caana midabkiilay, qonnay canab dawlay cadcad, qonnay subacay caanamal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Mawliid Faarax Xuseen. Ewel hore baadiyaan ahayn, waa iska guurayna, cid guuri baan ahayn. Marka geedigii waan xajin waynay, meeshan inaan degnaan egan yaan rabnaa oo santa ay noo noqoto oo Ilaahay maanta tahay aan dhaqaal iyo wax walbaba dowladda aan ka codsanno oon ka helo. Madaxda yaan u baahannahay inay ay noo qabato, wax nooga qabato. Koontida gabadha soo gashay Canab way mahadsan tahay, meelo badan oo ay wax ka qabataa jiraa, aad bay u xarbiday gabadha, Alla ha liibaano, aad bay dhulka wax uga qabatay. Anukan waxay noo keentay haan iyo biyo iyo waxay noo keentay iyo haamahay noo keentay, dhaqaal bay noo keentay. Way mahadsan tahay gabadhaasayto. Meeshan waxaa la yidhaha Raameyd, Raameydaa la yidhaha. Meeshan aan rabnaa inay wax nooga qabato oon degno oo ay noogu imaato ilaa madaxyaha oo dhan ay noo imaadaan oo ay arkaan, iyadana ay wax nooga qabato. Way mahadsan tahay, meelo badan ay wax ka qabatana wuu jiraa oo duurka ah. Saasaan u baahannahay, waa inaad ogaatiin.
Annaga maxaan ahay dad reer baadiye ayaan ahayn, waan guuri jirnay. Meeshana bahashi Raameyd la yiraan soo degnay. Marka Canab gabadha la dhaho oo Gaarsaa Koonti ka soo gashay yaa na soo caawisay. Meelo badanoo waxay ku soo caawisana waa jira oo baadiyaha ah ee biyo ay u geysay. Kheyr Allahaasi, anaga wayna soo caawisay. Haan 110,000 oo liitar, 10,000 oo liitar ay noo keentay iyo haamo kale oo yaryar oo lix xabbe ah ay noo keentay. Way mahadsan tahay. Haddana maxaa rabnaa dadaalka inay sii waddo, intaasay ku mahadsan tahay. Marka dadka madaxyahana inay na soo qaabilaan oo si fiican noo soo saacideeyaan, waxay mucaawinaad inoo keenaan yaan rabnaa insha Allahu. Ayagana waan u ducaynaya biililaahi alkariim.
Asalaamu calaykum. Horta magacay waxaa lii dhahaa Xareedo Dubad Madoobe. Waa mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahad u celine. Degmo cusuban oo Raameydaan degnay. Wakaase ebel hore waan iska guurayne. Dhaan xun baan aad noo haye. Waqtigina wuu naga kululaaday. Libax laa un dhaaminayne. Maantana Ilaahay baa u mahad celinayna. Canab Suubow baa u mahad celinayna. Marka biyay noo keentay, haamana way noo keentay. Waa inay mahadsan tahay. Marka alxamdu alshukri, salaantaan rabnaa in nagula geeyo. Dhaanka waan ka reesanne. Maantadan had biyaan ku fadhinaa. Xag Ilaahayna waxun baan ka suginaa. Marka gabadhaa way mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin. Ardabeex Cabdulaahi baan ahay.
Intan imaatay way mahadsan tahay, waa Ilaahay iyo iyaka waa u mahad celinay. Oon baa nahaya, carraan iska degnay, gacan Ilaahay mogeeto aadamay waan u baahannahay, mana ana arag. Maanta tan noo imaatay waa ku faraxsannahay, waana ku mahadsannahay, waan u mahad celinay. Canab Subow, eheladii, madaxdii, aad baan u rabnaa inay wax noo qabato. Masaajidaan rabnaa, waxaan rabnaa biyo, waxaan rabnaa baad, intaba in nalaga caawiyo. Waan iska degnay 4 sano, sanad iyo bar waan sii fadhinay, wax noo imaado maana arkin. Maanta baad iyo biyaba waan haysanaa, mahadda Ilaahay baa iskale. Nalo waxaan rabnaa, Ilaahay baan u mahad celinay, iyakaan u mahad celinay. Intan imaatana waan ku mahadsannahay, waan ku faraxsannahay. Iyakana mahad Ilaahay baan u celinay, annakana waan ku mahad qabnaa. Waxaan rabnaa inay haddaba annaka aad Canab Subow, madaxdii, eheladii, inay naloogu salaamo, naloona imaado.
Magacayga waa Khaliif Goore Cabdulaahi. Annagu waxaan nahay odayaashii loo soo dhiibay haamahan. Reerkan reer miyi buu ahaa, halkan wuu degay, haddana in la cawiye u baahdeen. Qofka ugu horreeyey madaxa loo kacay wuxuu ahaay Canab Suubow Goore, waa xildhibaankeennii. Waxay keentay oo halkan noo soo dhiibtay annaga odayaashii haddaan nahay, waxay noo soo dhiibtay haantan oo ah 10,000 litres. Waxay kaloo ku soo dartay haamaha yaryar oo iyagana lix xabba ah. Marka waxaan u mahadinaynaa gabadha ayada ah, waanan u ducaynaynaa. Gaari biyoole iyadana way keentay. Marka gargaarkaasay u bilowday meelo badanoo Gaarisa County ay wax ka qabatana way jirtaa. Yuuday saacidaysay, dumarkay saacidaysay, haddana waxay aad u saacidaynaysaa degmooyinka cusub ee hor leh. Marka way mahadsan tahay, way mahadsan tahay, 100% way mahadsan tahay. Meeshana waxaan codsanaynaa tillaabada ay qaadeen ee madaxda kalena gaarsiiso, wax ka sii badanna laga qabto meeshan iyada.